$2 lacag. Ma kaa raba, iga qalleadi, ma kaa rabo. Kaa qaada qaniis qaniis dhalaa.
$1 hadda u tuur, hadda markaan meesha marayo.
Waxaas adaa lagu dhahaa shileeca annagaa nagu aragtabe.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kiiloomitir ah, dhismaheedu maal ka sukow waxaa ku baxay nafta dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniib ah. Sababtu waxay ahayd in halkan lagu maro dhib la'aan, dadkuna ay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah. Laakiin riyadaas waxay dhalanteed noqotay markii ciidan ka tirsan dowladda ay soo dhigteen ku dhowaad 10 isbaaro oo midiiba lagu qaado lacag aan ka yareen $3. Dadka ayaa halkan si weyn loogu jirdilaa haddii ay dhiibi waayaan lacagta baadda ah ee laga rabo. Askar aan wadan darees ciidan, qorigana uu ka soo horreeyo oo keliya raadinaya lacag baad ah ayaa halkan si weyn ugu xooggan.
Baabuur walba saan iyo saanba lacagaan uga qaadan.
Oo saariya baabuurka ujeedaa.
Hadda lacagan kaa rabaa, tiya daayaa ku marta xaa iga galay just now daanaan kaa rabaa taagan tahay daayaan ku marxeeb.
May foodo ma wadna, diyaar waa aniga lacagta tuurayna moota wada laba qof aa ii saaran, fiiri. Lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg.
7 9 7 9. Gaar adi lacagtaa tuurtay $2 bacdi.
Lambarkaas leeyahay walaalow.
Gaariga $1 iyo celi iyo celi. Daayaa tuurta hadda $2 iyo tuurta.
6dii bisha Juun oo ku beegneed shalay oo Axad ah, goor barqa ah ayaa halkan ku marnay safar qarsoodi ah si aan uga soo warranno halis weyn oo ka jirta waddadan. Waxaana ku soo aragnay dhismaha laami qurux badan oo iska xiran, gaadiidka oo maraya xaafado qardajeex ah, haweenka foolanaya iyo dadka xanuunsan ee deggan xaafadda Macaan iyo goobo kale oo aan lahayn waddo ay soo maraan. Askar wejiyadooda aad looga cabsanayo oo gaari kasta ka raba lacag u dhexaysa $3 ilaa $10 iyo dhibaatooyin kale oo culus.
$2 lacag. Ma kaa raba, iga qalleadi, ma kaa rabo. Kaa qaada qaniis qaniis dhalaa.
$1 hadda u tuur, hadda markaan meesha marayo.
Waxaas adaa lagu dhahaa shileeca annagaa nagu aragtabe. Tuur hali barka adaa lagu dhahaa soo laabana daar geerishkaan dhiganoo gaariga nus doolar ninkaan adiga iga daanoo ugu bareed subax walba way ugu bartay. Hadeertaane markuu halka doolar nagu buusaya haddana 93 46. Qofka adi haddaan dhaarto ama adi aan dhaarato, qofkaa ku dhaarata ani kaaga dhigi maayo. Waxaa rabta ka samaysaa iga aamus adi dadka adi. Gaarigaana boona lacag ka soo goos soco ee noo dadkaas.
Darawalkan wuxuu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka BLK ee ka shaqeeya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sharaxayaa dhibaatada ay ku qabaan marista waddadan.
Ne waddada aad iyo aad horta dhibaato aad iyo aad u weyn aan ka qabnaa. Waddada sidii waa la xiray waana la dhisay. Markii la dhisay kadib waddada sideeda u xiran tahay, lacaga tiro badan waddadii oo xiran oo meelo qaldan aan ka gelayno. Adi isbaarooyin tiro badanaa taalo waddada. Adiga waxaa taalo shan isbaaraa taalo waddada. Niyo meesha laami laga gelaya $3 waaye, calamada $6 waaye, ishe booboodka lacaa lagu qaadaa, la foola sidoo kaleeta ayadana $3 baraan noogala qaadaa. Adiga isku gegees maalintii waddadaas is wax nooga bixin markaan shaqa dhammayno, haddii la xisaabo sheeko $30 oo lacag way baxee. Mar walba oo waxaa hal boono oo la foolo lagu jaro maahane, inta kale mar walbaa nagala qaadaa. Micnaha qardajeexyadaas aan marayno laamiga waa la furi karaa, laakiin wuxuu u xayiran yahay hadda u xayiran yahay waa la wada ogyahay, waa lacag. Haddii laamiga la furo baabuureedan lacagtan laga qaadi maayo, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay banaan baxaan, inay yaraan lacagaha maxaa waaye. Laakiin haddeertaan waxay u xiran tahay waddadaas, annaga shaqa laga hayo uma jeedno.
Waxay u xiran tahay waa lacag. Lacagtaas haddartaan aan u jeednaa. War umuladii, dadkii sheeg masaakiinta ahay, gaari dameeradii maalin hore waxaan u jeeday gaari dameer rar wado oo lix qofood loo kicinayo meel buur inuu ka soo dhacay. Baabuur sidoo kaleeto waddada inay ka baxday meesha ku qalimatay. Wahaadamo waaweyn laamiyaasha geesooda loo qoday. Marka waxaan codsanaynaa haddii mar laamigii la dhameeyey in noola furo, fasax laga dhigo oo dadkan lacagaha qaadayo oo saa'idka oo nama qabtaan. Marka cabashadaas aad iyo aad ku weyn way jirtaa. Cid loo cabaayo, cid laga cabaayo uma jeedno. Hadda waxaa meesha jooga waa askar iyo wax qori wata keliya.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waa meesha ay ka dhacaan qaraxyada ugu badan ee miinooyinka dhulka la geliye ah, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah xubnihii ugu badnaa ee maamulka deegaanka Garasbaaley, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Garyare oo halkan aad looga jeclaa. Dadka deggan inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxay ku qasban yihiin inay laamiga ka lugeeyaan masaafo kasta oo gurigooda u jiro, mana oga sababtay u marayaan ciqaabtaasi. Sidoo kale ma mari karaan waddada cusub ee la dhiso oo xiran. Meydkii qofkii ku dhintay xaafaddan ayay la lugeeyaan ilaa qabuuraha, maadaama uusan gaari xaafadda geli karin. Intii aan wadnay baaritaankan waxaan isku daynay in aan la hadalno dad kooban oo aan isku sheegnay inaan nahay suxufiyiin, balse waxay noo sheegeen inaysan awoodin, sababta oo ah waxay ka cabsi qabaan in la beegsado marka ay hadlaan kadib. Qaarkood waxay nooga digeen inaan halkan ku sii nagaano sababo la xiriira amnigeenna, balse waxay si weyn ula dhacsanaayeen in aan soo bandhigno dhibaatooyinka culus oo ay qabaan. Askarta ku sugan waddadan dhammaantood amnigoodu wuu dayacan yahay. Muqdisho iyo Afgooye intii aan u sii soconnay iyo markii aan ka soo laabannay, askartana ma aysan weydiinin wax dhaafsiisan lacag dhowr dollar ah, xataa ma aysan fiirin waxa ku jira gawaaridii aan wadannay. Sidoo kale intii aan wadnay baaritaankeenna waxaan ku ogaanay in ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho uu ka bilowdo kontaroolada ciidanka booliiska ee ku yaalla waddada Wadnaha iyo midka ku yaalla beerta Jaadka ee gudaha Muqdisho. Wax ka qabashada arrintan waxay ka muhiimsan tahay shaqo kasta oo hortaalla xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble, sida ay qabaan dad badan, maadaama ay halis wajahayaan kumanaan qof oo waddadan si maalinlaha ugu safra iyo haweenka foolanaya oo jidadkii laga xiray. Su'aasha dad badan ay qabaan ayaa ah: ilaa goorma ayuu Ra'iisul Wasaare Roble ka jawaabi doonaa halista weyn ee ka jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye?
Fasax waaye.
Agasta.